Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan. Mowduuca aan kaga hadli doona qaybtaana waxay ku saabsan tahay ama ay tahay sida loo fulin karo sharciga doorashooyinka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu saxeexay dhowaan, kaasoo horey ay usoo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed labadiisa qaybood, SNTV 1 iyo 2ba. Sidoo kale baraha bulshada ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, golaha shacabkana ka tirsan. Sidoo kale waxaa igala qayb galaya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan dalka Turkiga. Waxaa kale oo stuudiyaha jooga oo barnaamijka igala qayb galaya la taliyo sare Cali Maxamed Maxamuud oo horey usoo noqday dhowr wasaaradood wasiir uga soo noqday, haatana la taliyo sare oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ah. Waxaa Holland barnaamijka joogta oo nagala qayb galaysa, qadka Skype-ka uga qayb galaysa, Faadimo Faarax. Sidoo kale waxaa ku sugan dalka Uganda oo jooga Maxamed Cabdullaahi Qarash oo dhakhtar ah oo ku sugan halkaas. Jaalayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada ee doodan, waana ku mahadsantihiin ka qaybgalkiina. Haddii aan ku hormaro, waxaan ku hor su-aashan waxaan jeclahay dhammaantiin inaan idin weydiiyo oo aad jawaabta ay koobtaan. Sidee loo fulin karaa ama loo hirgelin karaa sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda? Soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa guddiga oo laga rabo fulinta sharcigan iyo mas-uuliyiinta kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa anigoo guddiga ka wakiila inaan u mahad celiyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo dowladda iyo in alla intii ka qayb qaadatay sharcigan la ansixiyey oo maanta Soomaaliya ay leedahay sharci doorasho oo doorasho lagu geli karo. Sharciga waxyaabaha ka dhiman, waxaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa in dhaqso loo soo dhammeeyo oo guddi uu Xildhibaan Fiqi ka mid yahay baa loo saaray arrintaas oo hadda ku guda jira, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in Soomaaliya doorasho ka dhacdo, insha Allah, waqtiga loogu talagalay.
Waa mahadsanta. Hadda fulintaan ka hadlaynaa, Xildhibaan Sakariya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay in la fulin karo in doorasho qof iyo cod iyo dalka ka dhacdo. Weliba haddii aan la fulinna dowlad la-aan ay dhacayso. Sababto waxaa weeye 20kii sano oo aynu soo jiray oo Carta laga soo bilaabo, dowladdu waxay bila Soomaaliya irideeda u dhaafi weyday nidaamka afar iyo bar la yidhaahdo. Haddii afar iyo bar iyo doorasho dadban lagu noqdo, Soomaaliya dowladnimaha ka sabirto.
Aad u mahadsan tahay. Arrimahaas usoo noqon kara, waxay aaminsan tahay in sharciga la fulin karo.
Waa la fulin karaa.
Xildhibaan Fiqi.
Runtii mawduucan mawduuc aad muhiim u ah weeye, waqtigiisiina la joogo, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ugu fadhiya. Waxaan is leeyahay sidee loo hirgelin karaa sheekadu maahane, waxaa weeye waa in la hirgeliyaa sharciga doorashooyinka. Waxaana sheegayaa in la hirgeliyo dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa nagu nafaraya oo qasab ka dhigaya. Waxaa qasab ka dhigaya sharciga doorashooyinka oo hadda aan ansixinay. Qodobka 91aad wuxuu leeyahay muddada xilka madaxweynuhu waa 4 sano oo ka bilaabanaysa marka la dhaariyo. Taas macnaheedu waxay tahay 7da February 2021 madaxweynaha waqtigiisi waa dhammaaday, madaxweyne kale in la helo ama isaga maaragtay haddii dib loo soo doorto ay saas noqoto. Qodobka 60aadna wuxuu sheegayaa muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka ah inay tahay iyadana 4 sano oo ka bilaabanaysa markii lasoo doortay xildhibaanada. Iyaduna waxay waajibinaysaa 27ka December 2020 in la helo xildhibaano bedela ama hadday kuwani dib loo soo doortana waa kaasaa xildhibaanada hadda jira iyo baarlamaanka hadda jira. Qodobka 13aad ayaa wuxuu sheegayaa ee sharciga hadda aan maaragta ansixinay cayimidda taariikhda doorashada. Wuxuuna qodobkiisa koowaad uu sheegayaa in afartii sanaba hal mar ay doorasho dhacdo, taasoo qasab ka dhigaysa in sanadkan doorasho ay dhacdo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaana 180 casho ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso inuu baarlamaanka hor yimaado, sheegana tafaasiil ka bixiyo meesha howlihiisu u marayaan. Marka waa waajib, maaha sidee loo fuliyaaye, waa waajib in la fuliyo.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Faahfaahinada waan usoo noqonaynaa. Waa inaan isku raacnaa si aan uga gudubno wixii faahfaahinaa u gelaynaa.
Ma la qaban sharciga ma la dhaqan kelin karaa oo xilligan lagu sugan yahay? Ha, waa la qabta, waa mahadsan tahay. Faadumo iyo Qarash, idinkoo soo koobaya israacsada 30 30 sekin, doorasho dalkan ma ka dhici kartaa? Kamayna waxaynu ka hadlaynaa sharciga doorashooyinka sidee loo fulin karaa?
Sharmaaka, haddaan ku hormaro horta, maxay tahay 30 second waxa ay tahay male, macnaha waxaa fiican in dadka waqtiga fiican la siiyo oo si isku midana loola dhaqmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faadum ku
Okay.
Marka 30 second waxaan ku sheegi kara male, laakiin waxaan leeyahay sharcigan horta dadkii soo sameeyey oo ahaa guddiga doorashooyinka iyo dowladda iyo dhammaan baarlamaanka oo isku raacay, horta shaqo fiican bay qabteen. Waa shaqadii ugu fiicneed oo la qabto oo in la diyaariyo sharcigii maaragtay doorashooyinka aad iyo aad u fiicanta. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen. Haddii aan u soo noqdo dhinaca fulinta oo macnaha sharcigan ma la fulin karaa, sharcigan waa ambitious. Waa haddaan hadda fiirino, waxaa la leeyahay 180 beri waa in lagu soo macnaha lagu sheegaa, dowladdu ay ku sheegtaa oo lagu sii diyaar garooba. Markaa fiirsid waxyaabaha loo baahan yahay, diiwaangelinta, macnaha xisbiyadii sharciyadoodii siday ku soo xulan lahaayeen baarlamaanka, dadka ku gelaayo oo musharaxiinta ah, macnaha waxay xoogaa iila eg tahay wax oo ambitious oo waqti badan u baahnaanaya. Laakiin haddii maaragtay hadda hawshii la sii bilaabay, waxay noqon kartaa inay dhacdo, way dhici kartaa. Laakiin challenge badanaa jira. Aan waxaan u malaynayaa oo aad iyo aad ugu malaynayaa in waqtiga uu aad u yaryahay waxaasoo dhan lagu diyaariyo. Laakiin shaqadan waa shaqo aad u fiican oo bilow ah oo ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in hal qof iyo hal cod la helo. Waa mahadsan tahay, Sharmaanka.
Mahadsan tahay. Doctora, soo dhow. Waxaan rabaa saaxib yaal inaan idin xasuusiyo caqabadaha iyo marxaladaheeda waa u tegaynaa. Marba meesha aynu joogno aynu focuska wada saarno ama diiradda aynu wada saarno. Doctora, soo koob, dalka sharcigan sidee loo fulin karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumaro, horta ma la fulin karaa xilligan doorashada, xilliga hadda 2021-ka la rajeynayo? Xildhibaanadina waa joogaan oo u jeedaa. Dabcan suurtagal maaha ayaan dhihi karaa inay hadda doorasho waddanka ay ka dhacdo qof iyo cod ah doorashada soo socota ee 21-ka, waana sababeyn doonaa. Intaasaan ku soo koobayaa waqti yarkaad siisay.
Soo noqonaynaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Guddiga doorashooyinka iyo xildhibaanada raba inaan su'aashan si gaara u weydiiyo. Markaynu eegno waktiga ka haray xilliga doorashooyinka heerarkeeda kala duwan, baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxtooyada ama madaxweynaha, markaan fiirino waktiga ka haray iyo waktiga hadda la joogo, suurtagal ma taha muddadaa yar in lagu qabto doorasho hal qof iyo hal codo? Soo dhawow, Cali Xareed.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta waxa weeye sharcigii waa diyaar, waa la saxiixay. Waxaa labada aqal baarlamaanku gartay waxyaaba ka dhinnaa in la soo dhammaystiro. Guddi baa loo saaray, guddigaasna waxaan rajaynaynaa inuu wixii soo dhammaystiro.
Taas waan ka hadalna, waxaan ka hadlaynaa muddada yartaa hartay baan ka hadlaynaa.
Haddii guddiga doorashooyinku wuxuu diyaar u yahay sharciga markii la soo dhammaystiro caqabadaas iyo waxaasa laga heshiiyo inuu qabto, waana lagu qaban karaa waqtigaas.
Muddada yartaa loo qaban karaa.
Waa lagu qaban karaa.
Xildhibaan Fiqi.
Ayagaa gacanta ku haya doorashada qabashadeeda. Waxaan rabnaa Cali Xareed saaxiibkay in waa la qaban karaa sheekada maahane. Waxaan rabnaa ma iyadoo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay khilaafkaasi ka dhexeeyaan, iyadoo miisaaniyadda guddigan yacni doorasho in la qabtaahi maaliyad badan iyo miisaaniyad bay u baahan tahay, iyadoon miisaaniyaddiisii hal kumi aysan u qornayn oo miisaaniyaddii la ansixiyey 2020-ka la ansixiyey aysan uga qornayn, sidee doorasho u dhacaysaa? Goobihii la rabay, xafiisyadii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku lahaayeen dowlad goboleedyada waa la soo xiray qaarkood. Marka waxaan rabnaa inuu tafsiir dheeriya, maadaama asagu ay shaqada badankooda guddiga ay ku dhacayso, inuu tafsiir intaas ka badan iyo faahfaahin intaas ka badan inuu ka bixiyaan ka codsanaya, si aan doodda maaragta ugu salayno ay noqoto wax dee logic ah oo macquula si ay inugu noqoto. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Sakariye.
Horta su'aalaha haddii su'aal daba go-an oo closid laga dhigo waa dhib weeye. Arrintan sharax yar bay u baahan tahay. Doorasho waa la qaban karaa, waanu waa ku heshiinay. Waxaa loo qaban karaa 10 bilood baa hartay. 10-ka bilood caqabadaha taagan waanu naqaanaa. Amnigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sida xildhibaanku u sheegahayey dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda ishaya. Waxaa ka mid ah muxuu ahaay to arrimaha Somaliland. Anu waxaan qabaa 10-kaa bilood haddii dowladdu dadaasho oo xoogga saarto arrimahaas inay dhammayn karto. Waxaan qabaayoo kale arrinta doorashada waa matter Waa arrin dhimasho iyo geeri u dhaxaysa qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Haddii la rabo oo shacbiga Soomaaliyeed dowlad u hana qaado la rabo, doorasho waa in la qabtaa. Dowlado naga liita oo xaaladoodu ay xaaladayada aada uga liidato sida Afghanistan iyo Ciraaq baa shan shan doorasho marahaya. Sababta looga baqahayo in doorasho aan la qaban anu ma garanayo. Doorasho waa in la qabtaa haddii hal condition weeye: dowladda hadda joogta hadday daacad u noqoto oo ka shaqayso dhowrka caqabadood oo aan sheegay oo turxaan bixiso 10-kaa bilood gudahooda, doorasho waa la qaban karaa.
Maxaa dowladda keligeed ku gaar yeelay oo idinka xisbiyadii idinka ahe?
Dowladdu iyadaa xukunta dalka.
Idinku haddaydan diyaar u ahayn
Maya, maya, fiiri, annagu isafgaran waaga muxuu ahaa dowladda iyo gobollada ma aanan keenin. Annagu hantida ku baxaysa doorashada shaqadaya ma aha. Annaga waxaana ka rabaa abaabul xisbiga dhexdiisa ah iyo dadweynaha wacyigelintiisa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waana ku mahadsantihiin. Hadda waxaanba u jeeday iidheh oo aada ogolaateen. Waagi hore SNTV maba ogolaynba in muxuu ahaa doorasho iyo TV qaranka iyo warbaahinta qaranku ma ogolayn. Marka hadda xoogaa ididyadaaba ay soo gashay. Markaan soo galay waa ujeeday ayaamahana waad wadaanin.
Isbeddelka dowladnimada qayb ka mid
Annaguna waa keensanaynaa xisbiyada, waxaan keensanaynaa muxuu ahayto
xildhibaan
waxaan keensanaynaa brogramyo aada noo sii daysaan daali.
xildhibaan, waa mahadsan tahay. Telefishinkanna waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed inuu shaqeeyo waajib saaran. Waxaad arkaysana waa qayb ka mida ee geedi socodka ee dowladnimada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka caqabado badan ayaa jira. 60 sano waxaa laga joogaa midoogii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. 60 sano kadib labadii gobol ayaa kala taagan. Sidee doorasho qayb ka mida Soomaaliya ay ka maqan tahay ee suurtagal ku tahay in la qabto siyaasad ahaan marka laga hadla la kala fog yahay?
Horta waxaa suurto waxaa laga yaabaa dadkuna isku qaldaan waxyaabaha guddigu uu mas'uulka ka yahay iyo waxyaabaha uusan ka ahayn. Guddiga doorashadu waa guddi farsamo. Waxa la wixii siyaasad ah waxay u taallaa dowladda iyo gobollada iyo ciddii siyaasad ku shaqa leh inay soo dhirindhiriso oo ka heshiiso. Guddigu farsamo ahaan wuxuu u diyaarsan yahay doorashada inuu ku qabto wakhtigii loogu talagalay, isagoo isticmaalaya sharcigan oo waxyaabaha ka dhiman saan haddaye sheegayay laga soo hagaajiyey. Diyaar baan u nahay.
Xagee ku qabanaysaan?
Waxaanu ku qabanaynaa
Ilaa fulinta idinka laydinka rabaaye, sidee u qabanaysaa? Xagee ku qabanaysaan?
su'aashaas meeshii lagu qabanayo, nabadgelyada, heshiisyada loo baahan yahay in la galo, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaa weydiisid ama xildhibaanada ama dadka siyaasadda ku shaqa leh. Annagu farsamaanu nahay, siyaasad wax shaqahaanu ku leenahay male.
Xildhibaan Sakariya, baarlamaanka jamhuuriyadda ee gaar ahaan golaha shacabka aad ka mid tahay, idinkana ka soo shaqeeyey sharcigan ansixiyeen intuusan madaxweynaha jamhuuriyadda uusan saxiixin, maxaad ka fiiriseen ood ku qiimayseen markaad diyaarinayseen doorasho Somaliland ay ka maqan tahay in la qabto? Maxaad ku qiimayseen? Aragti miisaan noocee saarteen?
Waxaan ku qiimeynay dowladda dalka ka talisa oo hadda xilka haysaa inay shaqadeeda ka soo baxdo oo ay dib u heshiisiin bilowdo gobollada koonfurta oo dowlad goboleedyada koonfurta oo aysan weli la heshiin ay heshiis ka raadiso iyo iyada dowladdiiyaha. Muxuu ahaa, ma ogtahay reer baadiyaheena dabalaay ama gooji ama ha goojin geela dhalayaa iigu jirtaa baa la yidhi. Nin hal dabala geelu markii uu dhalahayo waa goojiyaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa qaaday xilka in ay dalka doorasho gaarsiiso, xukuumadda iyo madaxweynaheeda. Annagu sharci dejiyaal baana, waxa ku habboon oo sharciga ku habboon waa u samaynay, walow aniga iyo dad ila mid ah ay ka qabeen muxuu ahaa markii la baasgaraynayay sharcigan mulaaxidaad iyo aanu ka qabnay observation aan wax ka qabnay. Oo doorashada maaha in doorasho la aadayo kulligay wa isku raacsanayn. Systemka wax lagu dooranayo, modelka ayaanu waxaan ka qabnay wax oo modelkaan odhanaya in qabiilkii la aado ama degaankii la aado, haddana xisbi uu yahay, haddana qabiil walba nambarkiisii uu dib u helo, isma qabanayso. Halkaas timir laf baa ku jirta wey. Marka dowladda waxaa laga rabaa 10-kaa bilood, 3 sane ee hadda soo jirta iyo googo, 10-kaa bilood inay shaqo qabato. Haddii cidi maqnaato ama caqabadi timaado oo ka war soo qaad gobol iyo dowlad baan heshiin ama Somaliland baan weli heshiiskeeda dib u dhicin, uusan taam noqon, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo istinaa. Waayo waxa loo socdaa ka weyn, waxa loo socdaa ka weyn in loo hakiyo doorashada.
Oo haddana la yidhaahdo tii dadbanayd iyo tii qabiilka ahayd doorasho maaha, taasi dowlad Soomaaliyeedna ku iman mayso.
Wa wa waa mahadsan tahay. Xildhibaan Fiqi, guddiga waxaad ka mid tahay dhamaystirka ah waxyaabaha yararka ah ee ka dhiman ee sharcigan iyo fulintiisa ayaad ka mid tahay. Xildhibaanada golaha shacabkana waad ka tirsan tahay, xisbiyada dalkan ee xubin baad ka tahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan jeclaa weli su-aasha inaan labadiin idin weydiiyey xildhibaanada ah, xukuumadda sharciga ee soo diyaarisay marka loo fiiriyo kan waa ka fududaa in dal dagaalo sokeeye ka dhaceen oo jabaade ka jiraan oo argagixisa joogto oo dib usoo kabanaya dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan iyo faham ahaan dib usoo kabanaya, sharciga xukuumadda ee diyaarisay ee laydin keenay ee aad isbeddelka ku samayseen waa ka fududaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay qabaan sababta sharcigana u samayseen inay tahay waktiga inaad kororsataan oo idig baarlamaanka haddaad tihiin aad kuraasta kusii fadhisaan. Fiqi, labadaas su'aal waxaan rabaa inaad israacsato ka jawaabto, kadib xildhibaan Sakariya usoo noqonaya.
Horta waa mahadsan tahay. Hadda waxaa noo yaalla annaga wixii lasoo dhaafay taariikhday galeen waa lasoo dhaafay. Waxaa noo yaalla sharci baarlamaanku ansixiyey labadiisa gole, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu ku qancay oo saxiixay, uusan dib u soo celin, waxna dhihin ha laga soo bedelo. Marka annaga hadda halkaasaan joognaa inaan hadda ka doodno sharcigii xukuumaddu keentay. Qodobo ka mida sharciga xukuumaddu keentay 90% waa la qaatay. Baarlamaankuna wuxuu xaq u leeyahay wixii xukuumaddu ay keento shuruucda la keeno inuu ka doodo, waxna ka bedelo, waxna ku daro, wixii aan munaasab ahaynna oo siday la tahay baarlamaanku waa bini aadam inay ku daraan. Sidii shuruucda caadiga loo sameeyo kale ayaa kana lagu sameeyey, laakiin 95% qodob wixii xukuumaddu ay keentay way ku jiraan sharcigan. Laakiin meelo yaryar oo laga danaynayay oo madaxweynaha iyo sida loo dooranayo oo dastuurka khilaafsanayd ayaa laga bedelay. Sax, modelka waxbaa laga taabtay oo modelkii markaas jiray ay soo qoreen oo closed listiga proportional representationkii waa la taabtay. Mid kale oo asaguna adduunka ka jira, dowladaha dariska nala ah ay isticmaalaan, adduunka badankiisuna isticmaalo, xildhibaanaduna xildhibaankuna dee dastuurka dowladda federaalka qoraya xildhibaanku inuu deegaan doorasho yeesho. Xildhibaanku inuu deegaan doorasho yeesho, kii hore xildhibaanba lama dooranaynba, xisbi baa la iska dooranaya. Marka taas waa midaas. Midda ku saabsan shaqooyinka hadda yaalla ee hadda loo xilsaaray guddigan, runtii ma ahan shaqooyin uu u xayirmaayo sharcigu uu u xayirmaayo ma ahan. Waa shaqooyin la sharci guddiga doorashooyinka madaxa bannaan shaqadiisa uu wadan karo, laakiin markii ay noqoto kuraasta meesha la geenayo iyo dadka Somaliland ka soo marka doorashada ayay khuseeyaan hadda waxyaalahan doorashada marka la gaaro xilligeeda. Laakiin hadda shaqadu way iska socon kartaa, shaqo laguma sii xiri karo hadda arrintan. Marka arrinta ku saabsan inaan muddo kororsi rabnana, muddo kororsi qodob waxaa jiray sharcigii lagu soo qoray, guddigii uu ku soo qoray, baarlamaanka maalinkii u dambeysay ka reebay, kaasoo muujinayay muddo kororsi. Qodobka 56aad buu ahaa, muddo kororsi 6 bilood in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan la siiyo, kadibna hadday keeni waayaan baarlamaanku iska sii jiro. Wax noocaas oo kalea ku qornaa. Baarlamaanku 171 qof aa u codaysay in laga reebo qodobkaas oo muddada baarlamaaniga ah, muddada xilka xildhibaanada hadda jira ee baarlamaanku waqtigoodu inuu ku ekaado, waqtigaas marka la gaarana xaq uma lahan ayagu inay isku kordhiyaan, in lasoo doorto baarlamaanka bedeli lahaa baarlamaankan.
Tahay midii hore, xildhibaan Fiqi, midii hore sharciga aad samayseen ee baarlamaanka jamhuuriyaddu soo sameeyey, guddiga doorashooyinkana ay idinka dhinaciina ay soo xijinayaan oy leeyihiin aan siyaasada ku xiran yahay gobol ka mida Soomaaliya oo ka maqan, sidee doorasho qof iyo coda aad u diyaariseen ama miisaan noocee baad saartay inay la galo doorasho noocee ah?
Marka marnaba raalli kama nihin, marnaba. Horta dalka dowladnimo mar walba waa ka jiraysaa, gobolku hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba. Gobollo kale oo runtii dee kooxaha argagixisada gacantooda ku jiraa jira oo maqan iyaguna. Waxaasoo dhamme iyagoo ay jiraan ayaa haddana dad Somaliland matala ay hadda baarlamaanka ku jiraan. Marka haddii duruuftu ay keento in xaalad khaas ah oo istisnaa'i ah oo xukuumadda laga rabay dee heshiis inay ka keenaan, inay maaragtay wadahadalkii la furo oo 3dii sano lasoo dhaafay wadahadalkaasi uu socdo. Marka dee haddii xukuumaddii ay ku feelgarowday in dowladdeeduna ay ku feelgarowday in wadahadalkii la socdo meel laysla gaaro lagu heshiin karo, waxaan is leeyahay dee xaalad khaas ah ayaa loo ictibaarinayaa. Laakiin dhulka intii doorasha ka dhici kartoo kale inay doorashadu ka dhacdo waa runtii arrin aan soo dhaweynayno, lagama maarmaan ay tahay in arrintaasi looga gudbo. Dee xildhibaan aan deegaanna matelin, dadna matelin oo jeebkiisa iyo calooshiisa keliya matela.
Iyo madaxweyne keligiis iska socdo aan accountable iyo la xisaabtan aan galayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay xisbi xisbiyada ka mid ah ay ku ammaansato ama isbahaysi xisbiya inay ku ammaansato codkooda oo halkaas dad ay la xisaabtami karaan ay xukunka yimaadaan.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Fiqi, aada mahadsan tahay. Waan kuu soo noqonaya xildhibaan Fiqi, xildhibaan Sakariya.
Waanu isku dhow dhownahay, keliya waxaan ku kala duwannahay degaan doorashadu qabiil inaysan noqon weeye. Waa run, constituency baa qofka laga rabaa, laakiin haddii la yidhaahdo adigu waxaad tegaysaa meesha gobolkii iyo qoladaadii deganayd, doorasho saxa maaha. Annagu midda aan rabna waxay ahayd waxa la yidhaahdo nidaamka isu dheelitiran, proportional representationka ah. Arrinta popularka ah madaxweynuhu dooranayo kulligay waa ka sinayn inaysan sharci ahayn madaxweynaha shacabku dooranayo. Laakiin arrinta tan ah uu xildhibaanku sheegayay in dowlado badan isticmaalaan, dowlado taaba galay oo degan weeye, sida Ingiriiska oo kaleeto iyo waxa la yidhaha first past first post, oo winner takes all, oo qofka guuleysta ama xisbiga guuleysta waxuu dhan qaadanaya. Nidaamka nidaam isu dheelitiran buu ahaa, annaga duruuftayadana ku salaysan. Waa laga booday, iyadoo aan qabo in muxuu ahay to guddiga qaarkiis loo baarlamaanka haddii aan qabiiladoodii iyo beelahoodii la aadan inay waayahayaanin xilka, qaarkoodna ayba ka ciil qabeen Gabre maxaa loo riday oo loo hadlay maalintii anigu aan hadlahayo madaxweynaha la dooranayay, waayo qodob bay kusoo dareen aniga i khuseeyo shakhsiyan, aniga i taabanayo. Marka waxaa soo haray waa la qabaa bar xildhibaanka in haddii gobol la waayo ama gobollada waqooyi ay taabageli weydo wadahadalkii, inkastoo arrin la dayacay ay tahay oo aan qabo lana daba qaban karo, oo waxaa la daba qaban karaa at least bar shanta tan gobol oo muxuu ahaa southka in iyo dowladdu ay si uun u heshiiyaan. Anugu ma qabo in gobol u diidahayo doorasho inay dalka ka dhacdo ka harayo uu dalka. Caqabada kale oo amniga ah dowladda laga rabaa iyo hay'adaha amniga inay sugaan, waana la sugi karaa. Meelaha ay wax ku haraanna dib baa loogu dhigahayaa ama xeer istinaa'iyo bylaw ama xeer hoosaada baa loo sameynaya, sida haddaba lagu doorto gobollada waqooyi xildhibaanada ka yimaado lagu doorto oo kaleeta ah. Laakiin u istaagi mayo tareenku, u istaagi mayo. Marka nin tuurlisu u seexdo isagaa yaqaana. Dalkan waa inuu doorasho galaa 2020-ka, 2021-ka, haddii weeye dowlad Soomaaliyeed la rabo. Haddii aan rabno afar iyo bar inaan ku warwareegno iyo qabiil oo dowlad la'aanna, 20kii sanaa nagu filan Carte ilaa hadda.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Dood Furan, telefishinka qaranka labadiisa qayb iyo Radio Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan uga hadlaynaa, haddaad dhawaan ugu soo biirtay daawade ama dhegayste, sidee loo fulin karaa sharciga doorashooyinka qaranka, sidee dalkeena doorasho qof iyo cooda uga dhici kartaa ayaan ka hadlaynaa. 51 sano kadib in laga hadlo baana laga hadlayaa in dadka Soomaaliyeed codkooda dib loogu celiyay ay cid soo doortaan. Waxaana qayb ka ahayd balaqaadka madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrinta ku saabsan amniga iyo wadahadallada, madaxweynaha jamhuuriyadda guddi ayuu saaray oo heer qaran ah oo ka shaqeeya labada gobol inay isku keenaan. Sidoo kalena waad ogtihiin dowladda Soomaaliya hay'adaheeda amniga oo shaqo fiican waxay ka hayaan sugidda amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha iyo madax banaanida ee qarannimada Soomaaliya. Arrinta marka usoo noqdo, mudane Cali, sida ku cad sharcigan doorashooyinka waxaa loo baahnaan doonaa dhaqaale xoog leh ama dhaqaale fara badanaa loo baahnaan doonaa si doorasha loo qabto. Dhaqaalahaas xaggee laga keenaya?
Waa runtaa, doorashadu qaali weeye, raqiis ma aha. Dhaqaalahaasna dowladduna qaar bay bixinaysaa. Dad fara badan oo naga taageera arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinkuna qayb bay ka qaadanayaan. Dhibku dhaqaaluhu dhib ma aha, hadda dhib uma aragno annagu. Waxa weeye waxyaalo ka dhib badan baa la soo maray oo ah in sharci la sameeyo, sharci doorasho, sharcigiina uu diyaar yahay. Marka Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa waktiga dhiman dhaqaalihii loo baahnaa in lagu soo ururiyo, arrintaasna xoogga la saaro haddii Ilahay.
Aada mahadsan tahay. Faadumo oo joogta Amsterdam, Holland. Faadumo, soo dhawow. Doorashada in la qabto oo dhammaanteen oo isku wada raacsannahay oo hadda dood kama taagna, laakiin aragtidaada markaa aad fiiriso, adoo ku daraya intay xildhibaanada hore u yidhaahdeen, ka shaksi ahaan ama ka qurbo joog ahaan.
Asalaamu calaykum. Codkaaga Abuu horta waa iga maqan yahay, ma garanaa inaa imaqlaysid in kale. Haddii aan arrintan doorashooyinka horta aan fiirino, waan aragnay waxa xukuumadda ay soo gudbisay iyo baarlamaanka midda uu ogolaaday. Annaga horta waddamada qurbaha dad ku nool haddaan nahay, waxaan naqaanaa midaan oo xukuumadda ay soo gudbisay oo maaragtay proportional representative-ka ah, oo maaragtay la ogyahay xisbiga guuleysanaya iyo waxa uu noqonayo. Laakiin haddii midaan hadda la doortay oo ah qof in la siiyo codkii iyo xisbigii uu keensado dad macnaha ku salaysan 4.5 oo la geeyo meelihii maaragtay laga soo dooran lahaa, haddii laga maarmi waayo oo ayada ay noqoto midda lagu kalsoon yahay, waa mid in la qaatay ay tahay oo la fiiriyo sidee la iskugu dabaqaa, macnaha sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan baa hore loo yiri. Marka taa in laska la sameeyo oo maaragtay iyadaa u dhow oo doorashadii hore oo dhacday siday ku dhici jirtay u dhowdahay tani. Laakiin xisbi baa lagu maldahay oo la yiri xisbiga ha soo wato dad ayagu ka yimid gobolkaas si ay u helaan doorashada oo xisbigan halkaas ugu soo baxo. Marka haddii ay midii ugu dhow tahay, horta waa in ayada layska qaataa oo dadkii ay ku kalsoon yihiin, weli kalsoonida halka ay ka jirto. Midaan dambe oo ah xisbiyada inay soo baxaan oo maaragtay iyadana waa la gaari karaa mustaqbalka, wax walba maaragtay step by step baa lagu gaaraa. Haddii aan hadda fiirno, markaan isku fiiriyey wax xukuumadda ay soo bandhigtay iyo baarlamaanka at the end waxa ay qaateen, waa laba horta aad u kala dheer, waxyaabo badan oo iskhilaafsana ku jiro oo markaa fiirisay ah in ma aragtay la leeyahay haddii ay socon weydo doorashada oo dhinac farsame ay u socon weydo, waxaa joogaya baarlamaankii baa joogaya, dowladdiina waa baxaysaa. Waxay ila eg tahay annaka waa joogaynaa, laakiin dadkii kale ha iska baxeen. Macnaha haddii la wada baxayna hala wada baxo, haddii la wada joogana hala joogo, doorashadana ha dhacdo. Aniga taasay ila tahay. Midda kale oo aan aad iyo aad uga xunahayn waxay tahay qolooyinkan annaka ah oo diasporaha oo banaanada joogana, doorashadan horta banaankaa nala ka dhigay, hadday noqon lahayd talo, hadday noqon lahayd inaan ka fikirno ama wax ku darno ama wax ka dhino, ama macnaha taladeena aad iyo aad nalooma soo xiriirin. Waa ogtahay 2 milyan oo Soomaaliya banaanka degan oo Soomaali ah oo maaragtay waddanka uga soo baxay xoog, laakiin ayna ahayn rabitaankooda. Marka ayaga laftigooda loo baana in lagu xiro.
Aada mahadsanta Faadimo. Aada mahadsan tahay. Dhinaca xisbiyada, Cali, guddiga doorashooyinka wuxuu diiwaan geliyey xisbiyo badan ayuu diiwaan geliyey. Waxaan jeclahay in maanta inay tahay ama aan ku faraxsanay inay nala joogaan dad ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada. Xisbiyada qaar magac ahaanay u jiraan oo ma dhisin xisbi ahaan oo golihii dhexe iyo golihii fulinta ma laha. Welina waxaad wadaan diiwaangelinta xisbiye cusub ayaad wadaan, waktigiina waa la taagan yahay. Macnaha ku jira maxay tahay marka iyada oo aan xisbiyadii kale aysan dhammaystirnayn haykalladoodii, kuwa cusub in weli la sii diiwaangeliyo?
Horta guddoomiye Sakariyana waa nala joogaa. Xisbiyadu, diiwaangelinta xisbiyadu waa laba heer: heer ku meel gaar ah iyo heer rasmi ah. Xisbiyada hadda jira kulligood waa ku meel gaar. Macnaheedu maxay tahay? Xisbi hadda jira doorasho ma geli karo. Xisbigu wuxuu doorasho geli karaa markuu buuxiyo shuruudaha xisbigu uu ku noqonayo xisbi rasmi ah. Shuruudaha waxaa ka mid ah 9 gobol oo ka mid ah 18kii gobol ee 91kii jiray inuu xafiisyo ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah 10,000 oo codbixiye oo isaga u diiwaan gashan, macnihii 10,000 oo diyaar u ah inay xisbigaas u codeeyaan oo xisbiga ay ka mid yihiin inuu leeyahay. Guddiga doorashadana uu hubiyey dadkaas kaararkoodii, aqoonsigoodii, waxoodii inay xisbigaas. Markaa kabacdi ayuu xisbigaas wuxuu noqonayaa xisbi rasmi ah, markaasuu doorasho geli karaya. Marka weli xisbi rasmi ah ma jiro. Dadweynahan dhegeysanaya waxaan u sheegayaa 80kan xisbi iyo waxaan faraha badan yayna ku wareerin.
Marka doorashadan way ka harayaan kuwa hadda jira.
Waxay ka bilaabayaan aragtida rasmiga ahi, waxay bilaabanaysaa imise xisbi ayaa u gudbay oo caqabadaha ka gudbay oo noqday xisbi rasmi ah.
Okay, waxaan hadalka ugu fahmay kuwa hadda jira doorashadan kama qayb galayaan.
Doorasho hadda ma geli karaan, laakiin hadday noqdaan u gudbaan rasmi, markaasay ka qayb gelayaan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Askariya.
Ha, waxaan rabaa arrintii ku darsashada inaan ku noqdo, kama aanan hadlin, mogtahay. Arrinta ku darsashada waxaan u malaynayaa qof raba inuu hadda jiro waa laga yaabaa, laakiin markii aad isu miisaantid in dalku doorasho galo iyo in lagu darsado, waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo qof kasta u fiican, ama ha helo xildhibaan ama yuu helin ama xisbi ha ku jiro, dalku inuu doorasho galo. Waxaa jira close ama arrin mar walba caalamka o dhan muxuu ahaa ka jirta oo ah haddii force majeure timaado oo wax yani kheyr caadi yimaadaan oo disaster ah ama masiibooyin ah, extension waa la sameeyaa. Muxuu ahaa Oo celin kara doorashadaas baa si kale oo doorashadaas ku baaqan karto ama loogu darsan karaa ma jirto. Taasi waa taas weeye. Dad badan baa ka qaba concern, waa run. Tan labaad waxa weeye, muxuu ahaa, xisbiyada siduu u sheegay, muxuu ahay to la taliyuhu, wakti dhowna waa la bilaabay, waana badan yihiin, laakiin aakhirka waxaa lagu kala reebayaa, muxuu ahaa, shuruudaha yaalla uu sheegaya 10,000 oo qof iyo sagaalka gobolah. Mana ahan badnidu fawdo maaha. Waxa weeye mar haddii aan independent loo ama si madax furan oo madax bannaaniya qofku uusan u tartami karin inuu xisbi galo. Xisbiyada qaar baa isku biirbiiri doona. Hadda xisbiga Garsoor oo kale 10 xisbi oo isku biirtay baan nahay oo hal magac qaadatay. Aakhirka waa la isku biirbiirahayaa. Halka problem oo jira waxa weeye xisbiyada ma ay laha dhaqaale oo hadda loo allocate gareeyey baa jira oo 0.003 budgetka dowladda ah, waxba lama siiyo. Coverageka mediaha oo idinku aad ka mid tihiin hadda intii yareed aan ujeeday maahane, weli lama waxaynin. Tan saddexaad oo welwelka weyn aan ka qabaa waxa weeye wacyigelinta dadka. Dadkeennu sidaa sheegaysa 51 sano doorasho ma gelin. Marka taasaa waxay qaadanaysaa shaqada inteeda badan, dadka in loo abaabulo inay xaqoodii tahay, xaqoodii loo soo celiyey oo doorasho ay gelayaan, oo sida tan afartii barka ahay ay tahay dulmi iyo jawrfal ay tahay. Taas baa waxaa loo baahan yahay meediyaha iyo xisbiyadu inay si fiican uga qayb qaataan.
Aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Warbaahinta qarankana arrintaas mar hore ayay bilowday, uu nagu hogaaminayo wasiir Maare. Isbeddel xoogana ka socda wacyigelinta qaranka bulshada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Guddiyo iyo kooxo iyo xarumo loogu talagalay ayaana jiro ka shaqeeya haddeertaan wacyigelinta. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, soo dhawow. 5 bilood markay ka harsan tahay doorashada, ama waxaa la leeyahay kumeelgaarka xisbiyada bay ka baxayaan, waktiga haray iyo waxaanoo dhan markaa iswaafajiso, sidee xaggee waxa iska qaban layihiin?
Horta waxa wax iska qaban lahayiin, saaxiib, waa iska muuqataa. Guddigii madaxa bannaanaa oo lahaa hadda doorashaan qaban karnaa ayaa haddana waxay leeyihiin xisbiyada, ilan doorashadii haddii xisbiya lagu galayo, xisbiyadii hadda eligible uma ahan inay doorasho galaan. Ayagii hadda la soo taagan. Shalana xoogaa ka horna wuxuu idna lahaa Cali Xareed saaxiibkay, doorashadii waa qaban karnaa. Marka waxyaalaha u baahan runtii in la faguray ayay tahay. Waa marka koowaade runtii dee waxaa jira doorashooyin in la qabto heshiis siyaasadeed oo dalku waa federaal. Dalku xilligii dowladda dhexe gobolladoo dhan ay gacanta ku haysay maahan. Dalkii federaal nidaam uu qaatay, nidaamkaas federaalkana wuxuu waajib ka dhigay in dowlad goboleedyo ay samaysmaan. Dowlad goboleedyadaas iyo dowladda dhexena waxyaalo tiro badan oo hadda qaarkood weliba kuwa muhiim ah oo waxaa jira dee Somaliland oo sii maqnayd, waxaa haddaba ka sii daran dee dowlad goboleedyadii ka mid ahaa dowladda federaalka qaarkood ama nuskood ayaana hadda dowladda federaalka khilaafaad ay kala dhexaysa. Marka waxyaalaha xisbiyada carqaladda ku ridaya oo guddiga madaxa bannaan ay xafiisyadoodii ayagana dee la soo xiray oo laga soo xiray dowlad goboleedyadaas, waxaa qayb ka ah dee habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo madaxda hadda dowladda Soomaaliya hogaamisa. Raalli ahaada, telefishinka qaranka waxaa laga yaabaa kelimaadka qaarkood mar haddaan casuunteen inaanan ka gaban weeye in waxa dhabta ah iyo cilladda dhabta ah ee mawduuca laga hadlaya sabab wixii la xiriira inaan ka hadalno. Marka Villa Soomaaliya diyaaru ma ahan inay dowlad goboleedyada ay maaragtay ay la heshiiso si loo gaaro heshiis kama dambaysa oo
Saabsan xildhibaane, tan ku saabsan dowlad goboleedyada iyo khilaafka jira gaar baynu uga hadlaynaa. Hadda waxaanu ka hadlaynaa 5 bilood, sharciga oo 5 bilood ka hor in laga baxayo kumeelgaarnimada oo xisbiyadu ay ka baxayaan, iyo xisbiyadan hadda jira kumeelgaarka doorashadan ma ka qayb gelayso, iyo doorasho qof iyo codaa la gelayaa. Taas wey waxaan hadda ka hadlayno.
hadda gobolladii sagaalkii gobol waxa weeye waa ku wadaa saaxiib, sagaalkii gobol oo la rabay xilli inay iska soo diiwaangeliyaan xisbiyadu, dee xisbiyadii ma tegi karaan.
Tan waa usoo noqonay.
South West waa diideen, warqad bay soo saareen. Markii madaxweynaha hadda jooga la doortay warqad buu soo saaray uu leeyahay ha la ii kaadiyo, xisbiyayaysan halkan laga furin xafiisyadoodii. Jubbaland waa la mid, Puntlandna waa la mid. Waxaa weeye intaas oo dowlad goboleed waxay ku fadhiyaan sagaal gobol bay ku fadhiyaan, shan gobol oo kalena dhankaa Somaliland dhankeeday jiraan. Marka la isku daro waxay noqonayaan 14 gobol. Marka ma Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay xisbiyadu xafiisya waana ka furan yihiin xafiisyadoodii, kuma filna. Marka eligiblena uma noqon karaan Inay helaan waxay u baahan yihiin dowladda.
Okay, marka ma dowladdaad waxaad ka rabtaan, marka ma dowladdaad waxaad ka rabtaan, garsoorna xisbi guddoomiyaha la jooga, ma dowladdaa ka rabtaan xukuumadda inay intay baxdo ee xafiiso ay Baydhabayda kaga soo furto oo ay Garoweyda kaga furto? Miyaad ka rabtaan? Idinku xildhibaanaadtiin, deegaan doorashadiinu waa dowlad goboleedeed. Idinka ma intaad tagtaan kala hadashaan oo aad sheegtaan dadka deegaanka, war annaga dantaana idiin wadnaa, maa tirahdaan? Mise waxaa rabtaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu intay baxaan inay yidhaahdaan madaxweyne inta ha ka furtaan gobolkan ama degmadan? Miyaad ka rabtaan dowladda?
Waxaa weeye saaxiib, horta dadweyne ma maamulo dowlad goboleedyada, waxaa maamula sida dowladda dhexe ay maamul u leedahay, wasaaradda hadda ay joogtaa ay maamul u leedahay. Dhulka dowlad goboleedyadana maamulo iyo baarlamaano iyo golo fulin iyo madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenye iyo wasiiray leeyihiin. Marka haddii khilaaf uu kala dhexeeyo kuwaas dowladdii dhexe, dee waxaa weeye dowladda dhexe waxaa la rabaa horta yaa mas'uuliyadda ay ka saaran tahay in doorasho qof iyo codihii dalkani ay ka dhacdo. Waxay mas'uuliyadda koowaad ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa saaran tahay, dowlad goboleedyada waa saaran tahay, laakiin mas'uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa dowladda dhexe ee federaalka iyo hay'addeeda fulinta oo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka ayaga ayaa waxaa la rabaa inay fududeeyaan in xafiisyadii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka hadda la soo xiray in dib loo furo, in loo ogolaado xisbiyadu inay xafiisyo ka furtaan halkaas si diiwaangelintii rasmiga ah lagu gudbo. Dhammaan waajibaadkaas runtii inkastoo dowlad goboleedyada laftoodu ay ayaguna qayb ku leeyihiin oo aysan ahayn inaysan isku xirin khilaafaadka dowladda dhexe kala dhexeeya iyo in dalkan mustaqbalkiisa loo gudbo qof iyo cod oo doorasho dadka gobollada jooga
Miyaad ka rabtaan? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waa mahadsan tahay. Hadalkaaga inay xaqiijisan waa jeclaan lahaa 20 second. Dowladda ayaad ka rabtaan in xafiisyadiina sidaad uga hirgelin leedeen gobollada deegaan doorashadiina ah inay ka hirgeliso idinkoo xisbiyadii ah.
Dalka dowladda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah in khilaafaadka jira oo ayada iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya inay bannaanka dhammayso si dalku ugu dhaqaaqo wax la isku wada waafaqsan yahay oo doorasho qof coda.
Waad mahadsan tahay. Xildhibaan ku siinayaa. Idinku ma u sheegteen intaydan diiwaan gelin xisbiyadan in laga rabo inay degmooyinka tagaan, iska diiwaangeliyaan oo xafiisyo ku yeeshaan, mise idinka idinku dhiman tahay dowladda hadda adag guddiga doorashooyinka ah xisbiyadan idinkaa diiwaan geliyey?
Waxaa jira sharciga xisbiyada oo waxaasoo dhan qeexaya sida lagu noqon karo xisbi ku meel gaara, sida lagu noqon karo rasmi, halkaasay ku cadda. Wax ma aha annagu aanu soo hindisayna maaha, baarlamaanka noo soo gudbiyey shuruucdaan ku dhaqana.
Shan bilood ka hor inay ka baxayaan kumeel gaarka.
Annagu waxaanu fulinaa wixii sharcigii shuruucdii baarlamaanku noo soo gudbiyey.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Sakariya.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta dastuurka ku-meel gaarka ah dowladda iyo dowlad goboleedyaduba khasab bay ku tahay inay fuliyaan.
Waa saas.
Waxaa ku qoran dowladda keliya ma fulinayso, dowlad goboleedyaduna waa inay raacaan oo fuliyaan. Sidaa darteed doorasho dalku gelayo gobolka diidaa waa gobol dastuurka diiday wey.
Waa saas.
Ma garanaysaa warkayga?
Waa saas.
Arrinta khilaafka gobollada iyo arrinta doorashada waa kala duwan tahay.
Waa saas. Waa saas.
Ha, khilaafka gobollada waxa weeye arrin khalkhal gelinaysa deganaanshaha siyaasadeed iyo khilaafka gobollada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya, deganaanshaha siyaasadeed guud ahaan dalka iyo iskaashigii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidaa darteed bay muhiim u tahay dowladda dhexe inay raadiso geed dheer iyo geed gaaban inay u fuusho inay gobolladeedii ka tirsanaa dowladda federaalka ah inay la heshiiso si jawi degan loo helo. Laakiin arrinta doorashada waxaa khasab ku ah, ama ha noqoto gobolka Banaadir ama shanta dowlad goboleed ha noqotee, inay oggolaadaan in doorasho ila arrin cid gaara waa maahane, inay oggolaadaan isbeddel doorasho, isbeddel siyaasadeed iyo doorasho inuu dal ka dhaco waa ku khasban yihiin haddii dastuurka ay raacayaan.
Arrinta doorashada waxay
Hadday jebinayaan iyagay jirtaa.
arrinta xisbiyada, arrinta xisbiyada inaad gobollada tagtaan oo iska soo diiwaangelisaan, ma idinkaa laydinka rabaa mise waxaaba ka rabtaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay baxaan oo Hirshabelle ay tagaan iyo Puntland?
Ha, annagaa laga rabaa? Maya, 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 maya. Inaan annagu inta gobollada tagno, xafiisya ka furanno, dadweynaha u sheegno, annagaana laga rabaa.
Grazie, grazie.
Laakiin midda uu xildhibaanku sheegayo, maalan hadda Puntland way soo xirtay, muxuu ahaa xafiiskii guddiga doorashooyinka anoo joogay soo xirtay dhowr wiil ka hor. Kama fura siduu sheegayay xildhibaanku meesha la yidhaahdo
Tan guddiga iyagaa laga rabaa, guddiga iyagaa laga rabaa inay tagaan gobolladii oo xafiisyadooda furtaan.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed kama fura. Maya, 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 fiiri, khilaafka dowladda iyo gobollada Ayaa saameeyey ayaa saameeyey, laakiin waa in la kala saaraa laba arrimood oo shaqo iskule maaha.
Waa in la kala saaray doorashada, waa in la kala saaray. Waa saas. Aada maasan tahay. Aada maasan tahay, xildhibaane. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin wada weydiiyo marka xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Sakariye iyo saaxiibada kale ka qayb qaadanaya, idinku yaad matashaan xildhibaanada baarlamaanka haddaad tihiin? Soo dowlad goboleedyada ma matashaan? Khilaafka inaad xalisaan waa waajibkii idin saarnaa dadka idiin soo dirsadeen oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isu yimaadaan. Idinku waxaad leedihiin xukuumadda laga rabaa xukuumaddaas inay tagto, ra-iisul wasaaraha iyo 26-kiisa wasiir ku-xigeenada keliya miyay waajib ka tahay oo dalkan u dhaartay, mise idinka xildhibaanaha shacabka Soomaaliyeed matala?
Maya, maya, xilalka waa la kala, annugu sharci dejiyaal baa nahay. Arrintaan arrin fulineed weeye, waxaa iskale xukuumadda iyo madaxweynaha, arrin siyaasadeed oo fulinood weeye. Haddii aanu haddaanu ku haddaanu annagu ku tagrifallo, haddaan annaga waajib guud oo na saaran oo waxaa la yidhahdaa fardu cayn weeye, fardu kifaaya maaha.
Haddii deegaanadii doorashadiinu taallay caqabad ka taagan tahay,
Fardu cayn, fardu kifaaya annaga nagu tahay, yacni soomaalinimo iyo dowladda Soomaaliya inay socoto iyo shacbiga Soomaaliya inuu dowlad helo, ha, laakiin shaqada runtaa oo ay leedahay xukuumadda iyo madaxweynuhu weeye, ayakaa laga rabaa. Annaga waxaan gelaynaa markii naloo idmado oo la yidhaahdo na dhexdhexaadiya. Dowladdu waa inay inta timaado tidhaahdaa: xildhibaanada Puntland ka soo jeedow, waxaan rabnaa inaad Puntland iyo annaga na dhexdhexaadisaan. Xildhibaanada Galmudug ka soo jeedow, annaga iyo Galmudug na dhexdhexaadiya.
waa mahadsan tahay,
Dhegeysa haddee, ila su-aal baa i weydiisay.
waa kula socdaa.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda sidoo kale, xildhibaanada meesha la yidhaahdo Jubbaland sidoo kale. Markaas haddii waana la isku dayey, in fact waxaa isku dayey aqalka saraa isku dayey oo isagu iyagu stateska matala, annagu shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baanu matalaa, inkastoo meelona laka soo doorto, haddana golaha shacabkaabana la yidhahdaa annaga. Arrintaa waxaa isku dayey oo Jubbaland weliba intaan ka warqabo iyo dowladda isku dayey aqalka sare. Haddii dowladdu ay ka quusato, annaka noo soo gudbiso iyadoo rasmi ah, waa qabsan karnaa shaqadaas.
Xildhibaan Sakariya, waa mahadsan tahay.
Laakiin haddii dowladdu ka aamusto, maalin walbana qadaadka ay ku dhegan tahay dowlad goboleed, waa mushkilo weeye.
Marka waxa weeye marka waxa weeye xoolahan aynu marka waxa weye xoolahan aynu wada qalano, midyaan aan kala qarsano.
Maya, maaha sida nidaamku yahay baan kuu sheegay. Waxbaa qoran, waxa qoran baan kuu sheegaya anugu, tii mindiya aan qarsanahay maaha, xeer Soomaali maaha, waa xeerka runtaa kane.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa ku soo noqonaya xildhibaan Fiqi.
Horta waxaa waye adeer, waa dadaalaysa adiga, laakiin waxaan rabaa inaad fahantid shaqada xildhibaanku leeyahay. Saddex shaqa ugu weyn oo dastuurka iyo xerosaadka ugu qoran. Shaqada koowaad waxaa weeye inuu korjoogteyn ku yeesho uu ku sameeyo xukuumadda hadda jirta. Hawsha hadda aan hayno oo aadna weydiinaysid oo aad hadba leedahay nagu soo celcelinaysay, ma xukuumadday wax ka saaran yihiin, ma xaggay wax ka saaran yihiin, shaqadeenna qayb ka mida waaye inaan korjoogtayno qaabka xukuumadda hadda oo annagu aan kalsoonida siinay siday u shaqaynayso. Qaybta labaadna waxaa weeye dee waa matalaadda dadkeennii oo inaan wixii dhibaato ah oo ka jira meeshaas aan baarlamaanka federaalka iyo hay-adaha fulinta aan u keenno, iyo sharci dejinta oo ah qodobka koowaad oo ugu horreeya, oo shuruucdii hadda inaan soo saarayno, shuruuc tiro badan oo ka mid yahay sharciga doorashooyinka. Horta xildhibaanka aad ku eedeynaysa haddeertaan shaqadii xukuumadda oo aad leedahay soo maaha adu inaa xagga tagtid oo aad ku dirqinaysa, shaqooyinkiisa sida rasmiga u qoran waa saddexdaas shaqa u qoran. Saddexdaas shaqo waa wada qabanaa kulligood. Waxaanan jecelnahay dowladda Soomaaliya, aqalka sare oo xildhibaan Zakariya ku mahadsan yaho xusay, aqalka sare ayaa isku dayay inuu problemkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeyey inuu asagoo matala inta socod ku muujiyey oo kulli tegey oo Jubbaland tegey, Puntland tegey, Galmudug tegey, waagaas saddexdaasa wax ka jireen in laga hor istaagay in dee xuluushii xalkii ay soo bandhigeen iyo qaabkii wuxuu arkayeen in dowladda federaalka madaxdeedu ay diideen. Marka waxaa waajib ka saaran yahay annaga, waajibkeenu waxay tahay dalkoo dhan inuu israaco, shuruuc saxa la helo, oo in xukuumadda aan ku kor joogtayna inay shaqadeedii qabanayso iyo matalaadda dadkeena shacabkii annagu aan matalayna inaan si fiican u matalno. Marka yaysan iskaga kaa qaldamin mararka qaarkood meesha ku soo riixaysid oo aad is leedahay mas'uuliyadda ka leexi, wiil wariyaah oo telefishinka qaranka joogaa tahay, mas'uuliyadda ka leexi ciddii lahayd.
Xildhibaane, Xildhibaan, aad mahadsan tahay.
Annaga markeena anaga qaadayno.
Aniga xukuumadda iyo golaha shacabka ee aqalka sare iyo fulinta aniga ay wada sameyn yihiin. Waxaan ahay wariye Soomaaliyeed aan ahay, waa waajibkooda saaran taas, cidna xaggooda aniga ma jiro, waxna idinkuma darqin. Waxaan rabaa inaan siiyo doctoorka oo jooga, doctor Maxamed oo jooga Uganda, iyo waxaan rabaa inaan siiyo Faadumo inaan siiyaan rabaa. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Doctor, soo dhawow.
Baad umahadsantahay. Maanta dhan ku sugayna waxaa waye xildhibaanadaad mataqaana ayaad u badisay.
Haddii aan u galo barnaamijka, dabcan horta waa tillaabo horey loo qaaday in xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya ay maaragtay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka. Laakiin haddana markii aad fiiriso guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka dowladda Soomaaliya, markaad fiirisid habdhaqanka iyo qoraalaadkay sameeyeen iyo maaragtay sharciyadooda, waxaad u malaysaa inaysan waxba dhaamin doorashadii hore ee awlore la dooran jiray ee lagu keeni jiray ma taqaannaa odayaashay soo dooran jireen. Sababtoo ah marka aad fiirisid waxaa lagu leeyahay waa doorashada waxay ka dhacaysaa qaab awood qaybsi ah. Marka taa macnaheedu waxaa waa 4.5-kii. Waxaa meesha ka baxay odaygii keeni jiray xildhibaanka ayaa meesha ka baxay, taa oo macnaheedu ay tahay in hadda wixii ka dambeeyo qofkii xildhibaan u tartamaya inuu doorto beeshiisa inay soo doorato. Sababtoo ah marka lama dhihi karo dabcan markaad fiiriso guddiga doorashooyinka waxyaalo badan ayaa maaragtay iyo qaldeen baa la dhihi karaa. Sababtoo ah qofkii maadaama uu awood qaybsiga intii xal dambe laga gaaraya awood qaybsiga uu yahay 4.5, haddana dhanka kale aysan fiirin qofka uu degmada uu ka imaaday oo u laabanayo, taa macnaheedu waxaa weeye marka familka asaga ee degmadaas ku nool unbaa dooran kara ninka ayada. Marka waxaan filayaa waa tallaabo horey loo qaaday, laakiin sidii la rabay inaysan noqon karin. Marka aniga dhankaasaan ka leeyahay waa dhanka guddiga doorashada. Guddiga doorashada waxaa la doortay 2015-kii Julaay 22-deedii. Ilaa iyo haddana waxyaalo badan oo aysan dhamaystirin ayaa jira oo dabcan ay leeyihiin mar walba gadaal ayaan ka dhamaystirinaa. Taasna waa caqabad la dhihi karo ayaga inay maaragtay sii dheeraystaan muddaxiloodkooda. Waana maaragtay dhanka kale ee hadda la taliyaha guddiga doorashooyinka Cali oo meesha fadhiyey, waxaan maqlayay 80 xildhibaan, 80 xisbi ayaa maaragtay la rajisgareeyey. Haddana wuxuu yidhi marka dambe waxay ka gaari doonaan, mar dambe ayaa dib loo rajisgareyn doonaa. Soo lama dhihi kara marka hore la rajisgareynayay lama samayn sharciyaad u gaar ah xisbiyada si loo rajisgareeyo xisbiyada dhan oonan dib looga laaban? Laakiin waxaad u malaysaa howl kasta inay qabyo tahay oo dib looga
Maxamed, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Holland ayaan aadayaa, Holland ayaan aadaynaa.
aan ku daro.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Faadimo, soo dhowow.
Sharmaanka, aad iyo aad aa u mahadsan tahay jaaniska aana siisay. Waan dhegeysanay macaan siyaasiyiinta, waan dhegeysanay. Horta number one waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay danta guud ka horumariyaan midda gaarka ah.
Waa saas.
Waddankan meel xunuu ka imaaday, maanta meeshuu joogo meesha ugu fiican waaye, hore in loo sii wado waaye. Midda labaad waxa weeyaan xisbiyada ayagaa looga baahan yahay inay tagaan gobollada, inay tagaan, iska soo qoraan, dad keensadaan. Xisbigana ma aha in nin keliya uu horboodo oo hal nin aad aragtid maalinba socda. Waa inuu noqdaa xisbi dad wato oo fikir isku raacay oo dad badan wato oo maaragtay meel walba ha joogaane. Taasna mid waaye. Midda kaloo aad iyo aad aan rabay inaan uga hadlo waxay tahay oo aad iyo aad loo hilmaansan yahay waxa waaye sharciga cusub oo doorashada sidii loogaga mid dhigi lahaa gabdhaha qaybtoodii loo realisir garayn lahaa ama loo gelin lahaa, iyada laftirkeeda xataa meesha maku caddo. 30% waa la yiri, laakiin markii la dhaho codka wuxuu ku imaanayaa doorashada gabdhihii, waxaa la geynayaa qofkii kursigiisii meesha laga soo dooran lahaa. Doorashada marka gabdhaha waa inay noqotaa kuwoto aan laga bixi karin oo xisbiyadana lagu qasbo laftirkooda inay helaan xataa marka ay rabaan inay geeyaan musharaxiinta.
Aada
Taasna ayadana kale waayo oo aad iyo aad muhiim u ah.
aada mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka ha.
Anaka warka warka horta xoogaa waxa waaye anaka aadan noogu yaraynaysin yahow, ma aha inaan macnaha anaga waxba ka ogeyn arrintan doorashada iyo maaragtay sidii waddankan hore loo anagoo joogna.
Ma aha inaan idinka yareynayo.
Maya, siyaasiyiinta aad iyo aad warka loo siinaya, ayaga dhegaysanaya, ayaga warkooda waa la maqlay, maalin kastaa maqashaan. I think inuu yahay mid maalinba telefishinada ka soo baxa, waxay qabaan, waxay hayaan waa la ogyahay.
Waa saas.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka caadiga ah, waxaa u baahan tihiin telefishinka qaranka, waxaa u baahan tihiin dadka caadiga ah fikradaha ay qabaan inaa aruursataan oo ayagana ay wax ka qaataan.
Haye.
Ayaga maalin walba hadday isdhegaystaan macno ma samaynayso. Marka siyaasiyiinta ha dhegaystaan dadka horta, waxay dadka u baahan yihiin ha dhegaystaan.
Waa saas.
Doorashadan way dhici kartaa haddii loo qabto sidii ugu wanaagsan. Waxa lagu qabanayan waxay tahay hadda midda ay doorteen oo aan naga heli karin midii hore haddii la waayey oo tan la keenay, ha la qabto, tan ha lagu qabto, laakiin ha lagu qabto si fiican oo macnaa raalli la iskaga yahay. Yaan la dhihin dowlad goboleedyadii iyo waxbaa la isdagaalsiya ama waxbaa jira. Midda kale, Sikariya, hadda waxaan ka maqlaayay annaga mas'uul kama nihin inaan dhexdhexaadino dowladda dhexe iyo gobollada, dowlad goboleedyada. Ani waxaa aaminsanahay in baarlamaanka, golaha shacbiga iyo golaha kaleba inay mas'uul ka yihiin meelaha ay ka imaadeen. Dhibaatadii wixii ka jiran in ayaga xaliyaan waayo ayakaa waxay yihiin dadkii isku xiraayay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii.
Faadimo, aada mahadsan tahay.
Marka maaha inay dowladda weydiisato, ma aha.
Waa ku soo noqonaya Faadimo. Cali, waqti xilhaynta ee guddiga doorashooyinka 21 horaantiisa idinka ayay uga adag tahay, adna la taliyaa tahay. Doorashadii iyo systemkii oo socda, waqtigiinu hadduu dhamaad yaa dhamaystiraya?
Su'aal fiican weeye.
Intaana taa ka jawaabin, waxaan rabaa dadweynahan dhegeysanaya inaan u sheego guddiga doorashadu waxaa la asaasay 2015-kii. Ilaa maalintii la asaasay ilaa hadda waxay ku jiraan shaqo. Waa sagaal commissioner iyo ciidan iyo yani shaqaale 200 ku dhow. Ee komishinaradu iyo agaasimayaashu waxay booqasho ku tageen oo soo eegeen doorashooyin ka dhacaya adduunka oo boqolaal qaadanaya, boqolaal doorasho. Waxa weeye waa diyaar.
Taas
Wacyigelin baa la sameeyey, waxaa la sameeyey manhajkii wacyigelinta, waxaa la sameeyey istaraatiijiyadii lagu shaqayn lahaa, waxaa booqasho lagu kala bixiyey gobollada oo dhan, degmooyinka dowlad goboleed kasta waxaa laga soo maray intaasoo degmo, dadkii baa la soo waraystay, xafiisyaa degmo kasta laga furay. Hadda labadan dowlad goboleed oo la leeyahay xafiisyada waa xireen, waa ku meel gaar.
waa taas
Waxaan rajaynaynaa in ay Ilaahay idinkii furo.
la taliya, taas waa waajibaadka idin saaran ee aad qaranka u haysaan.
Marka
Su-aasheedu waxa weeye, idinka oo shaqadii oo socota, haddii waktigiina uu dhammaado, ilaa baarlamaanka waa la kala diray, ciddan ba xasaanada siinaysa male, doorasho iyo olole iyo campaign lagu jiraaye, yaa shaqadii sii wadaaya?
guddiga mandatekiisu waxa weeye 6 sano, waxayna ku eg tahay bisha Juulaay 2021. Waxaan rajaynaynaa doorasho dalkan inay ka dhacdo waktigaa ka hor, waktigii loogu talagalay, inay xilligii doorashada inay dhacdo.
Xilliga doorashada goorma? Waktiga doorashada goorma?
Waktiga doorashada waa iska caddahay haddii waxa weeye 4 sano ka bacdi waa in doorasho dhacdaa. Meel kastana waa ku qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Sharciga haddii la sameeyey, guddigan hadda saaxiibka xildhibaan Fiqi uu ka mid yahay, hadday xoogaagaa tashiilaadka iyo waxa ay soo naashnaashaan soo keenaan, baarlamaankuna ansixiyo, naloo soo gudbiyo, hawsha halkaasaan ka bilaabaynaa, doorashadina waa dhacaysaa.
Xildhibaan waa mahadsanta xildhibaan Sakariye.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ku kalsoonaato niyaddeeda
Xildhibaan Sakariye.
Horta Xamar waxaa laga yidhaahaa war magaalo warqadaas ku yaallaa, wixii aan warqad ku oolon waa xero taraar. Annaga dastuur baa noo yaalla kumeel gaara ama xeer qaranku leeyahay. Xeerkaas waxa ku yaalla awoodda cid walba leedahay baa ku taalla. Madaxweynuhu awood buu leeyahay, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada awood buu leeyihiin, muxuu ahaa barlamaan labada golana waxay leeyihiin awood. Wixii ka baxsan oo dheeraada waa wax laysu idmado raalli laysaga yahay. Annagu arrin siyaasadeed oo arrinta gobollada, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa fulin, guddi fulin weeye, fulin bay shaqo ku leeyihiin. Ayakaa laga rabaa inay xaliyaan problemka dhex yaalla. Hadday ka badato waa noo ciidsami karaan. Macnaheedu maaha mamnuuc nagama aha, laakiin yaa idiin dirsaday. Hadda qoladaas tagtay muxuu ahaa Jubbaland lagama yeelin waxa ay keeneen, soo ma garan? Waayo shaqadiina maaha baa nagu filan. Arrinta marka yaa mas'uulka ah weeye? Mas'uuliyadda koowaad gobollada iyo dowladdu inay heshiiso, dowladda dhexa iskale.
Taas
Dowladda dhexa iskale maamulka gobollada iyo dowladda dhexe inay heshiiso, dowladda dhexa iskale waa qodob. Waayo ayadaa budget siisa, ayadaa muxuu ahayto arrimihii dibadda u qaabilsan, ayadaa ciidamadii militariga u qaabilsan, ayadaa dowladda dhexe ah. Yani ma ogtahay habartii odagaa reerka ka ah, ilmaha wakiilka ah, ma ogtahay waa cid walba wakiil shaqay leedahay. Taas waa halkaas. Haddii arrintaa aan la xalinna, caqabad badan oo badan oo badan baa doorashada ku imanaysa. Waayo waxay noqonaysaa Somaliland oo maqnayd in haddana gobolladii shanta ahaayoo southka qaar maqan yihiin bay noqonaysaa. Annaga waxaan qabaa political tensionkaas ama arrinta wax weyna ma dhex yaalin, wax weyna ma dhex yaalin. Taas waxaan ugu adkaynayaa arrinta arrinta asaaska oo ah
Taas naftirkeeda intaad ka gudbin, xildhibaane, waxaad ku celceliseen adiga iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waxaad ku celiseen annaga sharci dejinana, annaga sharci dejinana, annaga sharci. Waxa ay sheeganayaan dowlad goboleedyadan waa sharciga, idinkaa sharci dejinta ka ahdeen. Waxa ay leeyihiin waxa annaga awood noo siinayo dastuurkii weeye.
Haddaba
Dastuurkan mar walba marka dhinac loo fasirayo oo qolaba dhinac u jiidanayso dowlad goboleedyadii oo dowladda dhexe ay hadda qaarkood doonayaan intay isku dhiririyaan oo ay safaarad safiirro magacaabaan ay rabaan, idinku aad xildhibaan u tihiin oo deegaan doorashadiinni Axmed Macalin Fiqinana ee ay Galmudugta, adigana aad Puntland tahay, yaa sharci dejin u tihiin?
Dhegeyso, haddii gobol uu ku xadgudbo dastuurka, ya dowladda dhexaa kala xaajoonaysa. Haddii dowladda dhexe dastuurka ku xadgudubto, xildhibaanada ku muxuu ahaa ku shaqala oo ku qabsanaya. Xildhibaanadu xataa dowladda dhexe haddii dowlad goboleedku haddii ku xadgudubto way ku qabsanayaan. Laakiin wixii siyaasadoo laysku haysto oo aan intaa midna ahayn, hadda waa siyaasad oo qab dhaafay iyo wax daran iyo waxaanaan garanayna.
Wax micno leh oo anugu hadda dowladda dhexe iyo gobollada isku haystaan garan maayo, runtaan kuu sheegaya.
Yes.
Aan dhammeeyo, ii kaadi.
Okay.
Tan kale waxa weeye, muxuu ahaa, hadalkii waa iga dhex gashay. Horta taasaa igu darayd. Waxa weeye waa in dowlad goboleedyada waa ku khasban yihiin, dowladda dhexena waa ku khasban tahay in la heshiiyo. Annaga hadda 15-ka bisha waxaa noo yeeray madaxweyne Puntland baa noo yeeray, waa gelaynaa. Hadduu noo idmadoo yidhaahdo nooyow dhibaatadaasaa taalla, kow, laba, saddex, afar, shan oo dowladda dhexe aan isku haysanaa, diyaar baan u nahay. Laakiin haddaan naloo idman, shaqadoodii ma faragelin karo. Macnaa waa anigoo hadda maalan golaha wasiirada inta soo dhex fadhiistay, wasiirka warfaafinta shaqadiisa ma qabsan karo, shaqa kuma lihi.
Waa
Laakiin waxaa jooga guddi korjoogteeya oo noo keenaya hadduu khalad uu wasiirkaasi gala ama golaha wasiiradu galaan leh, khaladkaasaa la galay, dastuurka halkaasaa laga waxeeyey, shaqadiisaasaa loo qaban waayey, baarlamaanka wataa shaqadiisi. Yani moogtahay waxaa la rabaa waxa inaan dowlad baynu nahay, dowlad haddii aynu dowlad nahay, tan kale waxa weeye waxa noo qoran inaan raacno wey haddaan dowlad nahay. Midda kale oo muhimka waxa weye Soomaalidu waxa qoran ma raacdo. 2004-tii dowladdii lagu dhisay Magaasi Cabdullahi Yuusuf waxaa la yidhi 2009-ka doorashaa dhacaysa. Xeer hoosaadka xeerkii kumeelgaarka ahaa ee waktigaa jiray saasuu lahaa, lama yeelin. Ii kaadi. 2012-kii waxaa la yidhi doorashaa dhacaysa, lama yeelin. 2016-kii waxaa la yidhi doorashaa dhacaysa, lama yeelin. Dhibtadeedii iyo dhibaatadeedina waa haynaa. Midda tani waa inay dhacdaa.
Oo aad kaalintiina qaadataan.
Waa inay
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Fiqi aan siinaynaa. Xildhibaan Fiqi.
Haye, ma dee maxaad i weydiisay, saaxiib?
Weydiiyey waxay ahayd labadiina wadajir idiin weydiiyey. Waxaad ku celceliseen annaga waxaan sharci dejinana dowlad goboleedyada qaarkood ay waxay leeyihiin annaga safiiraan magacaabana waaba dhacdaba Puntland safiiraan ay sameeyeen la magacaabay, Maraykanka midaa loo meelo badan ay joogaan, Cumaan midaa lama sharciga aad dejisaan haddii dowlad goboleedyadu usan xakameyn karin, ma dowladda federaalka ah gaar ahaan laanta fulinta keliya miyuu xakameynaya? Labadiina Puntland iyo Galmudug ay kala taallaaye.
Waxaa weeye horta saaxiib, doodii waxaad weeye meel kalaad geysay. Malaha xoogaa kalimaadka dhowrkaayoo telefishinka qaranka ka baxay baad isleedahay ka daba gaarso xildhibaanada iyo eed iyo hadba bal ragga odayaasha ku qancay.
Xildhibaan, waa telefishinkaagi, waana sababtaan ku casuunay fikirkaaga inaan nala wadaagto.
Isu saaxiib, telefishinka iga xigtid 2000 iyo markii la sameynayo 11-kiina annagaa ka mid ah raggii wax ka sameeyey. Laakiin adigu dhinacan ha isku xijin. Aniga waxaan aaminsanahay doorashada dalka ayaan ka hadlaynay. Kamaanan hadlayn xildhibaano eedeyntood, kamaanan hadlayn baarlamaan dowrkiis iyo shuruuc iyo safiirro la magacowday iyo waxyaala la magacowday. Waxaas ma ahayn hawshii aan doodda u soo galnay. Hanaga weecin doodda fadlan. Arrinta doorashada ku saabsan, doorashada dowladda dhexe ee federaalka ayaa iska leh saaxiib. Sina ugama leexin kartid waajibkaas iyada saaran oo ay ka gaabisay oo wakhtigeedii gabaabsi uu ku sii yahay. Haddana gobollada qaarkood ciidamo ay ku sii gurayaan oo dhiig Soomaaliyeed ay meelahaas la rabo in lagu daadiyo si arrintii loo sii fogeeyo. Annagu marka waxaan ku leenahay waxba halkaas nala aadine, doorashada mawduuceedii nagu soo celi. Mawduuca doorashada dowladda wuxuu ka saaran yahay miisaaniyadda. Hadda waa adoo igu eedeeyo yidhi oo kale lacagtii doorashada lagu geli lahaa waa inaa keentaa. Adoo igu eedeeyo oo kale ay la mid tahay lacagtii doorashada lagu geli lahaa oo dowladda federaalka laga rabay waa xisbiyadiinna iyo dadkiinan xildhibaanada ah inaad halkaas soo tubtaan weeyo kale adoo yidhi. Amniga iyo hay'adaha amniga ayaa u xilsaaran amniga dalka, amniga suga oo waa inay doorasha ka hirgashaa Qoryooley ama Jilib adigoona yidhi oo kale ka mid tahay. Marka arrimahaas ma taagna hadeertaan doodoodu, laakiin waxaa doodeedu taagan tahay doorashadii inay wakhtigeedii ku qabsoonto, muddo kordhin aan la samayn oo hadda systemka hadda jooga baarlamaanka iyo xukuumadda joogtaa iyo madaxweynuhu wax muddo kordhina oo laga aqbalayo in la sameeyaa ma jirto. Doorashada wakhtigeeda ha ku dhacdo. Khilaafaadka hadda jirana waa la dhammayn karaa sida xildhibaan Sakariya sheegay, bil gudaheed waa lagu dhammayn karaa, laakiin rabitaanka dowladda dhexe iyo madaxdeenna ayay ku xiran tahay inay inta u gurgurtaan oo Puntland tagaan oo Jubbaland tagaan oo ciidamadan iyo abaabulkan intay iyo waxaan la joojiyo in inta la tago la yidhaahdo annagaa Soomaali isku ah, halkaas aan soo fadhiisanna miiska, wixii aan isku hayno aad noo gar leedihiinna waan qaadanaynaa, wixii aan kaga gar leenahana dowladda federaalka. Markaan aragno madaxdii dalka oo shaqadaas qabanaysa, annagu garabkoodaan istaagaynaa. Meesha aan ka filaynana waxay tahay meesha ay tagaan baa inta lala tagaa lala bushgaraynaya haddii laga gardaran yahay. Laakiin hadda waxaan arkaynaa inaan wax shaqaa iyo socoda aan loo socon oo in dalka heshiis siyaasadeed, doorasha inay dhacdo heshiis siyaasadeed ayaa lagama maarmaan.
Aada mahadsantahay xildhibaan.
Marka soo.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, aad waa mahadsan tahay. Xareed, goobihii laga codeyn lahaa ilaa hadda ma cadda la rabay in laga codeeyo. Codbixiyaashiina ma tira koobno oo lama yaqaano cidda codka bixinaysa, lama yaqaano yaa muwaadina horta xaq u leh inuu bixiyo. Ma cid walba af Soomaali ku hadashaa codeynaysa? Ma waxaa jiro cid gaar oo xaq u leh inay wax doortaan? Ma cadda. Tan siyaasadda kuma xirna, waa idinka idinku xirantahay shaqadiini wey. Maxaa laga qabta arrimahaas oo dhan?
Barnaamijkaasoo dhan isagoo qayaxan ayuu qoran yahay. Meelihii goobihii oo dhan waa la calaamadiyey. Keliya waxaa la rabaa meelaha nabadgelyadooda la sugi karo. Ma rabno dadka nabadgelyadiisa inaan halis gelino. Intaasoo goobad baa calaamadaysan. Ciidamada nabadgelyadu inay yidhaahdaan kan nabadgelyadiisa waa la sugi karaa, halkaa dadka ka diiwaangeliya ha ka codeeyeen. Waxaa codaynaya qof kastoo Soomaali ah oo 18 sano ka weyn oo Soomaali ah ayaa codaynaya. Dadkana waktigii la diiwaan gelin lahaa waa qorantaa, iyadana waa diyaar. Waxaanu u fadhinay oo sugaynay sharciga doorashada. Sharcigii doorashada wax yar baa ka dhiman, waana diyaar isaguna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxaa ka dhiman la hagaajiyo si uu u noqdo sharci loogu shaqayn karo oo fiican. Hawshii waa guddiga doorashada farsamo ahaan, hawshii doorashada waa ka diyaar.
Waxaa
Wixii guddiga ku xiran, wixii siyaasad iyo waxaa u baahanna waa gaar.
tan siyaasadda xagga intaas ka dhigno, goobihii laga codeyn lahaa iyo dadka codeyn lahaa way diyaarsan yihiin.
Ha, dadkii codayn lahaa waa diiwaan, waqtigii diiwaangelinta laga bilaabi lahaa waa diyaar. Goobihii laga codayn lahaana waa la aqoonsan yahay. Meel kasta meeshii nabada u leeyahay nabadgelyada waa la sugi karaa ayaa laga codaynaya.
Xildhibaan Sakariya, sidee kula tahay doorashadaasi in lagu qaban karo iyada oo aanan tirakoobkii dadka la samaynin, xuduudihii degmooyinka aan la kala saarin, dalka dowlad goboleedyo noqday, soodimaa jira dowlad goboleed walba ay samaysatay degmooyinka 91-ka ee kadib ama 90-ka kadiba, aragtidaada?
Waayahay, anigu horaan u yidhi dee doorasho waa la qaban karaa. Arrinta tirakoobka 60kii ilaa 69kii doorashooyinkii la gelahayay dalka tirakoob ma lahayn. Voter registration waxa la yidhahdana diiwaangelin qofka codbixiyaha ma lahayn. Dowlad baana dhisantoo socotay. Hadda guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa muxuu ahaa sideedda wiigba hal gobol baanu ka samaynaynaa tirakoob Soomaalina diiwaangelin oo weliba biometric ah, indhaha ah, ee tii suulka aan ahayn.
Diiwaangelin, ha, isdaba socota, ha ha.
Guddiga doorashooyinku siday nagu yidhaahdeen sideeddaas usbuuc way ku filan tahay shanta gobol oo hadda diyaarka ah oo dowlad goboleedyada ah ee Soomaaliya inay ka fuliyaan meelaha nabadda ah, siday noo sheegeen. Marka haddii sideed gobol loo qaybiyo shan waxay noqonaysaa muxuu ahay to waxaan leeyahay shan gobol 8 wiig haddii loo qaybiyo waa kiiba laba bilood weeye macnaheedu, moogtahay. Marka waa 10 bilood. Dee sida lagu dhamayn karo ma aqaan, laakiin anigu shaksiyan waxaan qabaa doorasho in la galo oo arrimaha farsamo ama dowladaha inaanan ku dayan horu maray ama dowladaha degan qaabka ay dadka u muxuu ahaa u diiwaangeliyaan.
Waa mahadsantahay,
Mathalan census, yani tirakoob inuu jiro macnaheedu waxa weeye allocationkay ku shaqa leedahay ama cid walba inta la siinayo. Waxaan ka wadaa degmo kasta inta ay qaadi karto, populationkeedu intuu yahay, tirada dadkeedu intuu yahay baa ama laba kursi ama saddex kursi ama afar kursi la siinaya, soo maha?
waa mahadsantahay,
Hadda uma joogno. Waxa weeye waa inay sinaadaan degmooyinka iyo gobolladu oo la siiyaa sida mid walba in isleeg la siiyo.
waa mahadsantahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Doorashada dalkan waa ka dhici kartaa, laakiin wilin oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo dhammaan axsaabta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa rabitaan inay muujiyaan. Runtii waxaa moodaa in hal dhinac keliya arrintu ay ka socoto, guddiga madaxa doorashooyinka madaxa bannaan iyo xisbiyada keliya in ay hadda rabitaan ay muujinayaan, laakiin dowlad goboleedyada kulligood 4.5 ay rabaan. Dowladda dhexe ilaa hadda dee waxyaalo tiro badan oo looga fadhiyey ayaan weli hirgalayn. Laakiin aniga waxaan is leeyahay voter registration waa loo baahan yahay. Sababtoy tahay, sababta loogu baahan yahayna waxay tahay in dadka diyaarka u ah goobahaas la cayimay, in aan waxay yaraynaysaa inaan la musuq maasuqin oo la marin habaabin doorashada, oo aan la dhihin meel ay ka codeeyeen 1000 qofood waxaa ka codaysa 10,000, In xisbiyadu ay og yihiin dadka codaynaya, guud ahaan dadka Puntland ka codaynaya, dadka Galmudug ka codaynaya, sidaasoo kale dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir dadka laga diiwaangeliyo ka codaynaya inay sii cad yihiin. Taasna sharciga ayaa caddaynayo in la diiwaan geliyo voter registrationka sharciga doorashooyinka hadda la ansixiyay ayay ku qoran tahay. Marka waxaan is leeyahay waqti waa loo heli karaa, shaqaalaha haddii loo badiyo, dhaqaalo fiican loo helo, meeshaas labada bilood lagu talagalay bilo waa lasoo koobi karaa, bil iyo bar, 2 bil gudaheed halkii maamul goboleedba waa looga soo bixi karaa haddii laysla wada shaqaynayo, isla wada shaqayn dhinacyadoo dhana hadday jirto. Laakiin haddii ay dhinacyada qaarkood aysan rabin ama dowlad goboleedyadoo dhami haddeertaan kulligood waxay soo saareen warqaday soo wada saareen ayaan dhaweyto bishii, waxaan u malaynayaa inay ahayd November, South West baa soo saartay, Hirshabelle soo saartay, labada maamul oo kale dee horeyba u maqnaayeen. Labaduba waxay yidhahdeen annaga nidaamka aan dhiirigelinaynaa oo hoos ka riixaynaa waa 4.5. Marka waxay lagama maarmaan ay tahay in miiska wada hadalka mar labaad la isugu soo fadhiisto. Hadda ka hor 2018-dii waxaa la fadhiistay June, waxaa la fadhiistay Baydhabo, shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu halkaas isugu tageen. Runtii tallaabo fiican bay ahayd oo lagu soo heshiiyey dalku doorasho inuu aado. Laakiin waxaa moodaa wixii markaa ka dambeeyey in xoogaa khilaafaad ay yimaadeen. Waxaan la hurayn si doorasha dalkan uga dhacdo, waxa kala riyay noqonayaan si doorasha dalkan uga dhacdo. Waxaan la hurayn in miiska wada hadalka la isugu yimaado oo ay dhammaan waxyaalaha la kala tabanaya la turxaan bixiyo si dalku doorasho qof iyo cod ah oo sharci ah oo sharcigan ku qotonta ay ugu qabsoonto.
Faadimo, waad nala socotay oo waad dhegaysanaysa ama daawanaysay dooda. Su-aashaana waxay ahayd su-aal idinkoo dhan aan idin wada weydiinay. Dadkii lama tiro koob lama sameynin, xuduudihii degmooyinka iyo kala saaristoodina ma dhicin. Sidee kuula muuqataa adiga ama ada u aragtaa doorashada inay waqtigeeda ku qabsoomi karto?
Walaahi kolley anigu waxaan rajaynayay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in maaragtay ay macnaha cayimi doonaan si suurtagal ay u noqoto doorashadan dadka ka qayb galaya oo iyaga la register diiwaangelinta lagu sameeyo. Laakiin hadday noqoto hadda in la dhaho dadkii hala diiwaan geliyo, diiwaangelinta hadda waa ujeeda sidii uu Sakariye markuu calculation ku sameynaya uu dhahayay waxaa loo baahan yahay meel walba in 8 week la sameeyo. 10 bilood hadday ku imaato in la diiwaan geliyo oo dadkii kaarar loo sameeyo oo maaragtay ay saas uga qayb galaan, xoogaa waxay u ekaanaysaa inay wixii macquul ay noqonin, iyadoo weliba ay jirto haddana caqabadaha ah in dowlad goboleedyadii qaarkood ayba xataa xafiisyadii guddiga doorashooyinka soo xireen, jirto weli waxyaabo badan oo in laga wada hadlo u baahan tahay. Marka waxaa aniga meesha horta aad iyo aad aan uga yaabay oo ku jirto waxa waaye inaan la cayiminba, because waxaa la ogyahay maanta in ay maqan tahay meelo badan ay maqan yihiin oo aan nabadgelyo daraaddeed looga qaybgeli karin doorashada ay uga qaybgelin karin dadka, meelo siyaasad ay ku maqan yihiin. Haddana la leeyahay waddankii oo dhan markaa fiirisid, macnaha ani waxaa dayd ku iri ambitious waaye oo maaragtay doorashada sharcigan waa ambitious. Markaan dhahay waxay ahayd sharciga waxaa ku yaala qof kasta oo Soomaali ah meel kasta laga hirgelinaya doorashadan. Marka suurtagal see ku noqonaysaa in meel kasta laga hirgeliyo iyadoo aan ognahay caqabadaha jira, iyadoon ognahay caqabadahaas waqtiga ay qaadanaysa in lagu fuliyo? Marka macnaha guddiga doorashooyinka annaga waxaan dhihi lahaa yaan waxaanayto macnaha waddankan meesha uu soo gaaray dhib horleh iyo doorashadan sharcigan doorashadiisu dhib horleh ku noqon, sida ugu fudud oo loo gelin karo oo loo dooran karo oo ka sahlan tii hore in la sameeyo waayo oo doorashadan ay ku socoto, lagana shaqeeyo sidii macnaha meelaha maqan iyo meelaha aan haddirtaan problemada ka jiraan in la sameeyo, macnaha wadahadalka in la bilaabo. Waayo dowlad goboleedyada haddaysan ayagu raalli ka noqon, mas'uul ayagaa ka ah doorashada meeshay ka dhacayso oo jooga oo ay dowladda dhexe inay kala shaqeeyaan ay tahay. Taasna waa inay golaha baarlamaanka iyo golaha guriga sare ay ka qayb qaataan sidii arrintaas loo xallin lahaa. Waa ku celinaya, ku celinaya.
Aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka gabagabadiisa joognaa. Labada su-aal ugu dambeysa barnaamijka, midna waa wadaag, midna guddiga doorashooyinka ay gaar u tahay. Midda wadaaggan ku hormaraya. Dastuurka weli waa qabyo, maxkamaddii dastuurigaana ma dhisna. Sida badi dhacda dunida, annaga awood iyo dhaqaale iyo dimuqraadiyad naga horeysana, doorasho markay dhacdo khilaafaa dhaca, waa la isku qabsanada natiijada soo baxda. Markay doorashada dhacdo haddii khilaaf ka yimaado yaa xalinaya? Xildhibaan Sakariya ku hormaraya.
Waa arrin weyn arrintaasi. Run ahaantii waana arrinta welwel weyn nagu haysa. Dastuurka laftiisa fasiraad buu u baahan yahay, cidda fasirtaana waa maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa maqan hay'addii adeega garsoorka waa maqan tahay oo ku xiran iyaduna maxkamadda dastuuriga.
Dastuuriga ah. Marka labadaas arrimood xilkoodu baarlamaanka waa saaran yahay, labada aqalba inay fuliyaan, madaxweynahana waa saaran yahay. Waxaan rajaynayaa in soo noqodkan hadda bil keliyaana la fasaxay meesha awal labada bilood aan qaadan jiray, inkastoo aysan xeeroosaadka ku jirin, deg deg baa loo soo noqonayaa. Labadaas hay'adood in deg deg loo sameeyo, haddii kale dhibaato weyn baa runtii aan ka baqaynaa inay ku soo food yeelato dalka.
Aada mahadsantahay. Xildhibaan Fiqi.
Waxaa weeye 2017-dii bishii Oktoobar baa waxaa loo wacay wasiirka cadaaladda hadda jira, waxaana la guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ee Jawaari, Profesor Jawaari, uu maaragtay dood dheer kadib amray in uu soo gudbiyo oo golaha xukuumadda la soo marsiiyo guddigii adeega garsoorka. Sida sharci dastuurka dalku qabo, ilaa iyo hadda wuxuu ku maqan yahay hay'adda fulinta ayaa hay'addii adeega garsoorka uu ku maqan yahay ay ku maqan tahay. Halkaas ayaana waxaa ka imaan kara markii la soo dhiso hay'addaas garsoorka, hay'adda adeega garsoorka marka la soo dhiso kadib ayaa maxkamadda dastuuriga ayay dhismaysaa. Marka runtii dee doorashadanna waxyaalaha hadda khalalka oo dhiman oo dalkaani inuusan mararka qaarkood as leedahay madaxda hadda jirtaahi wax kaley ka shaqaynayaan umana diyaarsana in doorasho ay la aado. Waxaa weeye 4 3 sano ayaa waxaa la haystaa 2018, 19 iyo 20-kii oo hadda la galay ayaa waxaa la haystaa toddoba qofood miya wax saasa oo ay tahay in inta la soo magacaabo kow iyo laba iyo qaarkoodna hadda magacaaban yihiin. Guddiga xuquuqul insaanka oo kalea ka mid ah, sharcigiisii wixiisi waa la ansixiyey, xubnihiisii ilaa hadda si aan maxkamaddaas loo dhisin, guddiga adeeg garsoorka u dhismin, xubnihiisii ayaa la soo fasixi la'yahay oo golaha wasiirada ayay ku dhegan yihiin, qayb bayna ka yihiin. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo dadkaasaa xubna ka ah iyo maaragtay almudaci alcaam, dadkaasoo dhami waxay ka yihiin xubnihii. Qayb baa hadda dhisan, ilaa lix meelahaas waa dhisan tahay, laakiin saddexdii kale inta lagu soo daro in guddiga adeega garsoorku uu soo baxo waqtiga soo socda, sida xildhibaan Sakariya uu sheegay, annaguna aan bareshar garayno, wasiirka cadaaladda loo yeero, madaxweynuhuna marka u dambaysa dee halkaas loo dhiso oo hay'ad madax bannaan oo garsoora. Hadda garsoorka jiraahi garsoor madax bannaan maahan, garsoor sida dikreeto lagu soo magacaabo sida wasiirada kale waaye. Laakiin marka hay'adda adeega garsoorka la dhiso, wixii ka dambeeya garsoorku sida baarlamaanku u madax bannaan yahay oo kale oo hay'adda fulintu u madax bannaan tahay buu hay'addii saddexaad oo madax bannaan buu noqonayaa. Markaasna laguma hanjabi karo, xil baa lagaa qaadayaa iyo wixii la rabaa la marsanaya. Marka dee shaqada noo taalla qayb ka mida wey, laakiin hadda waxaan ka sugaynaa golaha wasiirada iyo xukuumaddu inay soo fasaxaan guddiga adeeg.
Xildhibaan, aada mahadsan tahay.
Waana doorashana suurtagal maahan haddii maxkamadda dastuuriga aysan dhisnayn.
Aada mahadsan tahay, xildhibaane. Master Xareed, haddii waktiga doorashada iyada oo waktiga aan haysano u dhammaado, doorashadani aysan dhicin, maxaa xiga qorshaha oo idin diyaarsan?
Maxaa sababi karaa? Sharciga hadduu diyaar yahay, dhaqaalihii diyaar yahay, meelihii nabadda laga codaynayo, arrimihii siyaasadda la xalliyo, guddigu farsamo ahaan diyaar yahay, waayo aragnimo leeyahay uu doorasho ku qabto oo adduunyada uu ka soo qaatay intaasoo waayo aragnimo ah, wacyigelintii ay socoto, istaraatiijiyadii dhisan tahay, doorasho inay dhacdo wey.
Balaadba.
Midda kale, dad baa waxay ku celceliyaan tirakoob hadduusan jirin. Tirakoob waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay carruur ilaa carruur laga bilaabo ilaa dadka oo dhan la tirakoobo. Doorashadu waxay ku xiran tahay dadka la diiwaan geliyo. Dadka la diiwaan geliyo xataa hadday gurigooda seexdaan maalinta codayntu aanay cod bixin, ikhtiyaar bay leeyihiin. Waddamada hore u maray baa mararka qaarkood dadka codeeya ay 30% ay noqdaan oo ka yar yihiin. Marka doorashadii ugu horreysay in ka badan nusqarni inay dhacdo ayaa guddigu ilaah idinka rajaynayaa, markii duruufahan xogaaga naga dhidhiman oo qaarna siyaasadda yihiin qaarna sharciga yihiin la soo dhammeeyo. Marka dadku waa inay fahmaan guddigu waa guddi farsamo, farsamo ahaanna waa diyaar.
Aada mahadsan tahay. Xildhibaan Sakariye iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, haddaad wax ku daraysaan 30 30 sakin.
Maya, waa iska dhammaad weeye. Qur'aanku faan baa isku fuuqsatay, dalku waa inuu doorasho galaa.
Waana in dadweynaha iyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya laysu xil saaraa iyo guddiga muxuu ahaa doorashooyinkaba iyo hay'adaha kala duwan oo meediyahu ugu horeeyo in dalka doorasho ka dhacdo. Nolosheenaa ku jirta, dowladnimadeenaa ku jirta. Hadday dhici weydana, sidaan idiin sheegay, waxay ku laalaaban doontaa dowladdu iridda Villa Soomaaliya ma dhaafi doonto. Waayo 20 sano saa ahayd, afar iyo bar waa lagu fashilmay, waa la ogyahay, lagama yaabo in laga gudbo. Aan ka gudubno afar iyo bar.
Aada mahadsantahay, xildhibaan Fiqi.
Waa mahadsantaha, Sharmaarke. Qodobka koowaad waxa weeye oo anigu aan sabab aan sheegayo waxa weeye muddo kordhin wax la yidhahdo ma jirto, waa xaaraan, suurtagalna ma ahan. Dalkan si nabadgelyaha ayaa oo waktiga ku eg ayaa mar walbaba xukunka lagu kala wareegi jiray. Haddii fikirkaas uu Villa Soomaaliya ku jirana ha iska saaraan. Qodobka labaad, doorasho inay dhacdo waktigeediina ku dhacdo weeye, sharciga axsaabta iyadoo la isticmaalayo oo xisbiyaduna ka qaybgalayaanna ay sidaas ku dhacdo. Saddex, waxa weeye waxyaalaha ku geydaaman oo caqabadda ee hadda jira in madaxda iyo xukuumadda ee hadda jirta iyo dowlad iyo madaxda hadda jirta iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba waxa hadda khilaafaadka jira oo dhan in si degdega loo dhammeeyo. Qodobka afraadna wuxuu yahay in xisbiyadu ay bannaanka mowqifkooda u soo ay soo dhigaan oo ah in dalkani doorasho ka dhacdo. Haddii doorasho sida madaxdani hadda ay wadaan, waxa weeye sharcigan ayay rabaan inay ku marmarsiyoodaane, haddii sharcigani uu hirgeli waayo oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan bisha shanaad intay yimaadaan ay yidhaahdaan doorashadii caqabadaan haysta, caqabadahaas waktigiina uu dhow yahay, in la helo alternative kale oo doorasho lagu galo sida kii 2016 17. Waa mahadsantiin.
Aada mahadsan tahay, Faadumo. 30 30 sekiin.
Waa mahadsan tahay, Sharmaake. Mar kale waxaan leeyahay aniga horta haddii waxaan leeyahay doorashadan waa dhici kartaa, laakiin waxay ku dhici kartaa in maaragtay laga wada shaqeeyo, ama dowlad goboleed ha ahaato, ama dowladda dhexe ha ahaato, ama dadka baarlamaan ku jira ha ahaato, ama dadweynaha ha ahaato, ama media ha ahaato. Mid waxaan leeyahay ha hilmaamina oo maaragtay aan marna laga hilmaamin dadka qurba joogga ah oo 2 milyan ah oo waddankan maaragtay aad iyo aad asad u ah, qayb weynay ka qaadan karaan doorashadan dhicitaankeeda iyo abaabulkeeda iyo macnaha inay dadkii saboor gareeyaan. Marka iyada waxaan aan leeyahay bal dowladda dib ha iskugu noqoto, dadkan dibadda ugu maqan ha ka qayb geliso siyaasadda iyo horumarinta iyo waddankaanita meesha u socdo. Waayo haddaad fiirsid diasporaha waa meesha keliya oo maanta markaad Facebookyada fiirsid dadka shidaayo waay, ama dabka ha shidaan ama ha demiyaan, diasporaha qayb weyn uu ka qaataa stabilityga waddanka. Marka waxaan leeyahay iyada laftirkeeda ha laga qayb geliyo.
Faadum, aada mahadsan tahay. Aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan mahad celinayaa dhammaan jaalayaashii barnaamijka igala qayb galay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo dalka Turkiga ku sugan ayaa skbiga barnaamijka joogan oo kala qayb galayay. Faadimo Faarax oo ah agaasimaha hay'adda Hidra ee u ololeysa waxqabadka qurba joogta Holland oo Amsterdam joogtay ayaa iyana barnaamijka ka qayb qaadanaysay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Qarash oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, dhakhtar cudurrada guud bartay oo Uganda jooga. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, golaha shacabkana ka tirsan. Guddiga doorashooyinka waxaa barnaamijka nagala qayb galay oo nala joogay mudane Cali Maxamed Maxamuud, la taliya sare oo guddiga doorashooyinka ka tirsan, horeyna dhowr wasaaradood oo dalkan uu leeyahay uga soo noqday wasiir uga soo noqday. Saaxiibayaal, jaalayaal, waad mahadsantihiin. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho wuxuu idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad bixiseen. Xaasha lilaahi, waxaa leeyahay mar kale waxaad leenahay waa mahadsantihiin. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid xiga aynu dib ugu kulmi doono iyo dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka oo horumarsan iyo Soomaaliya oo mid ah.
Waa mahadsantahay.